Badan liigu juqjuqayee, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhabteeda soo saaro ayagoo caafimaad qaba, insha Allah, oo indhaha noo saaro, markaasay kasii qurux badan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ka joogtiin. Kusoo dhawaada janaalka Atariisho Baadiyo. Soo noqosho wanaagsan. Yes, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Marka hore Ilaahay mahad iskale. Maanta waxaa halkaan soo fadhiisanay inaan u mahad celino dhammaan waalidiinteena, walaalaheena, asxaabteena na jecel oo nooga xiran. Run ahaantii video waxaa la markaa arkay wuxuu ahaa videogu uu kumentiga qurxunaa videoyaasheeda dhan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ducadiina inuu Ilaahay ii aqbalay. Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin, because haddaa hadda nii dhawo umahadsantihiin, haddii beri nii dhawo weli ma umaleynaya inaan nii mahad celiyo. Waxaan jeclaystay inaan si qurux badan aa idinkugu mahad celiyo. Si aa idinkugu mahad celiyo xitaa ma garan waaye. Maanta xalay oo dhan maana seexanin, sababta ah waxaa akhrinaya kumentidiina quruxda badan. Maasha Allah, waxaa arkay dad badan oo qiiroodeen oo calool xumaadeen oo farxadeena nala qabsadeen. Runtii aad iyo aad aa ugu mahad celinaa, dhammaantiinna waa idin jeclahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam asxaabteena meel walba adduunka ka joogtiin. Yaa mar kaleeto hawa waa idinku soo laabanay, abay kusoo laabana muxume. Runaanti videoga xala aa soo dhignay dhammaantiin waa wada ogtihiin, qaabka quruxda badan aa ugu soo falceliseen, farxadda nala qaybsateen, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Sababta maanta intaa usoo fadhiisanin waxaa waa sabab kaleeto ma ahan in micnaha farxadda aa nala qaybsateen inay qalbigeena boos weyn ee ka degtay inaan idin dareensiino. Meel kasta ha dhihin, Snapchatka, Instagramka, Facebooka, YouTube-ka, iska wadaab meesha hoosha dhan ee ka bilaabato waayo. Meel kasta asxaabta fariimo qurux badan aa noogu soo dirayeen. Xalay oo dhan waxaa ku mashquulsaneen jawaabista fariimahaas quruxda badan. Walaalaha noogu xiran inta karaamkeena ah waxaa waaye aa u jawaabi karna oo u jawaabnay, inta kaleetana aan ka gaarin insha Allah. Waxaa maalmaha dhan inaa jawaabo leh inaan ka bixino isku dayana. Runaantii videoga xalay soo dhignay falcelintiisa aad iyo aad u aragnay. Thank you so much waalidka, walaalaha, asxaabta nagu xiran, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa rabnaa inaa mahadcelinta kadib waxyar inaa idinla wadaagno waxaasoo micnaha anaga intaa isqabnay qalbiga micnaha nooga taagnaa, qalbiga micnaha nooga taagnaa. Markaa idin leeyahay waxaa wax anaga oo xoogaa saameyn nagu lahaa waa wax kaleetana ma aha. Labada qof markay isguursadaan, muddo markay isqabaan, dad badan niyo idinka maxaa ahay faarihiin, maxaa wax masoo wadiin miya, dhag hadal iyo waxaas oo kaleete. Dhammaantiin waa dareemi kartiin, dhammaantiin waa ogtihiin. Inkastoo anaga dadka aan ahayn dadka hadalku tatarsado oo social media waxyaalaha fariimaha isku gudbiyo, adi waxay ahaataba inaan ka mid ahayn. Alxamdulilah, horta taasna waxaa wax anaga noo wanaagsan waaya. Inkastoo ay ahaataba dad badan oo waxaa jiro adiga anaga marar badan nagu soo dhaga hadlay oo niyo idinka intaanan isqabtiin maxaa waa ama wax ma soo wadiin miya ama. Hadda kahor video xitaa oga hadal jiro oo mar hore aad duubnay oo xitaa mar hore inaa sameyn videogaas YouTube-ka inaa soo geliyay, haddana ciil dartiisa iskaga bixiyay. Runaantii alxamdulilah, hadda Ilaahay waana siiyey, alxamdulilah, Ilaahay dadkaas hadda waa naga aamusiyey, taas ma.
Horta wixii soo dahay khayr ku jiro, alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Marka hore qof walba nagu soo dhiga hadlay, aniga waxba uma arkay, sababtoo ah waxa igu fulan keliya xalay intaan arkay oo kommentida quruxda badan ay iisoo direen Snapchatka, Instagramka, Facebooka, waaba ilooban qofka igu soo dhiga hadlayay ama hadallada xunxun ay soo dhahayeen, waxba uma arko, sababtoo ah waxaasoo dhanba waxaa ku hilmaamay hadallada quruxda badan, naxariista iyo ducada. Waxaa rabaa halkan fariin yaroo qurux badan inaan ugu diro gabdho walaalahayga asxaabteyda ka mid ah oo commentiga qurux badan ay iisoo qoreen, weliba ayagoo ay dhahayaan: "Atriiso, adiga Ilaahay waa ka siiyey, anagana in muddo aan sugunaaye, bal adiga noo duceey." Aniga qoraal ahaan baa ugu jawaabay. Haddana waxaa rabaa si niyad oo Ilaahay la ogyahay inaan ayagana ugu duceeyo, waxa ayaga ay ku farxaan oo dhabteeda ay saaraan oo dhaayahoodan ay saaraan mahna oo indhaha ay saaraan. Insha Allah idinkan waa helaysiin. Adduunka sidiisaba waxay u baahan tahay sabar iyo dulqaad. Haddii aad sabartid wax walba waa helaysaa, cidna kaama hor istaagayso. Waxay imaanayaan waqtigooda iyo saacadooda imaanayaan. Maasha Allah, haddana ana waxaan aada ugu faraxsanahay dadka ay dhiirigelinayeen oo ka mid ah xaajigayga. Run ahaantii markuu arko anigoo yacni niyaddeyda si kale ah, garabkayga intuu imaado wuxuu dhihi jiray: Iska daaya waxaa lagu dhaho. Waxaa arkay Snapchatka xitaa waa soo dhigi waaye video ama sawir ana igu saabsan yahay ama igu saabsan yahay haddii aa soo dhigay. Yani YouTube-ka haddaa ka maqan tahay, Snapchatka, Instagramka maweel ahaan waxaa soo dhigi kartaa oo comment khaldan lagugu soo diraya arkaysaa. Soo markuu i arko anigoo qalbigayga isbedelay ama wejigayga isbedelay, wixii dhihi jiray, "Baby, iska daay, hore uga soco noloshaada, hore uga sii wada, waqti walba, yacni wax walba waqtigiisa imaanayaan, niyadaada khayr u sheeg." Haddana alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waqtigooda way imaadeen. Haddana waxaan Ilaahay ka baryanaa ayagoo qurux badan, caafimaad qabaan, inay weliba dhankeena isu istaagaan insha Allah. Oo weliba Ilaahay wax ka baryaa aan arko asigoo ciyaarsiinayo sidoo la dhaqmi doona. Igu soo daceeya idinkana.
Videogan oo dhan saddex muhiimadda ugu talagalnay. Muhiimadda koowaad oo ah inaan idinka idin mahadcelino. Muhiimadda labaad oo ah inaan dadka oo anaga marar badan oo guurkeen waxyaalaha ku saabsan oo caruurta xaggeeda ah, guurkeen waxyaalaha ku saabsan kasoo hadlay, ama si private ha ahaadaan ama si public ha ahaato, adiga dadkaas inaa hadda u sheegno alxamdulilah, hadda Ilaah anaga waana siiyey, adina wax ma kuu haysan. Aniga waxaa waaye saamaxa agteeda ka tihiin. Qof walba oo afaaraha guurkeena ka hadlay alaashaan dhahay idinka intaana isqabtiin, maxaa wax maxaa u dhali la'dihiin iyo dad saas soo hadlay waa jiraan.
Hadal khaldan hadduu kuusoo qoro oo qalbigiisa ka imaado maaha.
Dad oo micnaha oo waxaa jiraan xitaa oo adiga kaa dhigayaan in ilmaha adiga gacanta aa ku haysid oo kaleete.
Ficnaa haddii
Dadkaas ani koley waaba idinka waa idinka soo fakatay, idinka ma ahan. Sababtee qofka aqliga leh, laba qof Ilaahay meeqa hadda adduunka ku nool oo 10 sano, 15 sano isqabaan oo Ilaah awlaad siinin. Dadkaas oo kaleete markaa hadal ku dhahdid, anigoo hadda fiir 2 sano bis anagoo isqabno, hadalladaas markaa anaga nagu dhahdeen, waxaad dareemeyn culeyska adduunka aad dareemeyn. Kabaran inta dadka oo intaasoo sano isqabaan haddii hadalladaas dadka qaar ku dhahayaan xitaa way jiraan oo adi caduutinimo ku dhahayaan. Wallaahi dadkaas Ilaahay horta sabar ha siiyo. Ani horta dad badan oo waqtigii ilaa maawaagaa noogu soo duceynaya in Ilaahay awlaadna siiyo way jiraan. Anna sidaas oo kaleeta maanta Ilaahay maadaama anaga naga farxiyey, waxaa halkan dhammaan ugu duceyneynaa oo weliba si qalbi ah, walaaltinimo oo Ilaahay dartiis ah ugu duceyneynaa dhammaan inta leh rajo in awlaad Ilaahay siiyo. Ilaahay sii niyadiin jeceshahay Ilaahay idin yeelo. Ilaahay awlaad baar ah Ilaahay idin siiyo. Inta u soo sabarteen sabirkiisa Ilaaha idinka abaalmariyo. Awlaada ku farxda Ilaaha idin siiyo.
Ilaahay sabarkaaga maalin ku dhalinaya.
Haa, waxaa waaye adduunkan waa la iska sabraa, sabraa sadkiisa helo. Ilaahay waxaan ka baryaa oo weliba si niyad leh ugu baryaa dhammaan inta awlaad rajeynayso in Ilaahay yaa isla caawa Ilaahay ka farxiyo. Insha Allah Ilaah xaggiis wax ma ka ahan.
Waxaa Ilaahay ka barya gabdhihii xalay
Haa, dadka qaar isla caawa markaa dhawo inay la yaabaan la yaabaan, laakiin Ilaah agtiis wax ma ka ahan, you know.
horta waxaa Ilaahay ka baryaa mataqaanaa gabdhihii xalay dhahayo Atriis anagana noo soo duceey, commentiga inaa caawa ku arkay dhaha Atriiso ducadaada Ilaahay waa aqbala.
Markaas ayaga inoogu farxeen, anagana ugu farxeen ayaga. Waxaa 50-50 ay noqdeen markaas.
Haddaa arko wax ka farxad badan horta fiiri, wax markii lagugu dhaga hadlo ama lagugu durduro markaa heshid maxaa ka qurux badan farxad.
Been ma aha.
Markaad zaaid aa u sii farxaysaa sababtoo ah adoo lagu juqjuqeynhaayo.
Of course. Laba dhinac waa no. Dadna meelaa iska saartay, adina waxaa jeceshahay heshay.
Waxyaalaha qaar waxaa arkaysaa ciiltiraha hadda wuu imaaday wax badan waa liigu juqjuqeeyee, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dhabteeda soo saaro ayagoo caafimaad qabaan insha Allah oo indhaha noo saaro.
Insha Allah.
Markaasay kasii qurux badan tahay inay arkaan oo dhahayaan alla labadii ilmahoodii halkaas marooyin.
Insha Allah. Horta videogaas mar horaa duubnay anaga, alxamdulilah muddaa kasoo wareegatay. Intaan dhan anaga waxaa waaye jawi deganaa iskaga jirnay adriishada waxaa waaye inta
Horta insha Allah xanuunada iyo waxyaalihii aan soo maray.
muuqaalo badan aa sameynaa jirto oo intaa micnaha maalmahan aan maqnayn intaasoo dhan micnaha adiga cabaara kasoo wareegatay videogaas hadda aa fiirsanayseen, laakiin labada bil lasoo dhaafaya waxaa ku maqnayn waxaasoo dhan waa idin duubayna insha Allah. Muuqaalada qaar waxaa laga yaabaa inaa u maleysaan in hadda la sameeyey, laakiin muuqaalka duubnay insha Allah qaybta comment ay idin kusoo sheegayna. Waxaa idin leenahay oo kaleete fiiro gaar ee muuqaalkan mid hore loo duubo waaye.
Noocaas oo kaleeta idinla soo wadaagayna hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Idinkana waa ku mahadsantiin daawasha muuqaalkan daawateen. Muuqaalka inta ku kulmi doono waxaa idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.